Alihlaal min almiiqaat, miiqaadka oo laga soo xarmado ayaanu meesha ka gelaynaa. Waa waajib dee, yacni arkaanta xajka kan u horeeya weeye alixraamu min almiiqaat, miiqaadka in laga soo xarmado wa. Can Zayd binu Thaabit waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya, nabigaan arkay, sala allahu calayhi wasalama, tajarada, asagoo nabigu ay dharkiisii iska bixiyey, liihlaalihi, inuu xarmado, waqtasala, wuuna qabaystay waaye. Tajarada min malaabisihi alcaadiyati weeye, dharkiisii caadiga ahaa ee marka hore uu qabay, qamiiskii iyo funaanadihii iyo wixii shaarkii, wixii dharkii la qabayey ayaa la iska siibayaa. Tajarada, dharkiisii caadiga ahaa buu iska bixiyey, liihlaalihi, liajli ihlaalihi, inuu xarmado. Waqtasala, wuuna qabaystay nabigu sala allahu calayhi wasalama markuu yani uu xarmanaya. Dee laba go' baa la xidhanayaa, dee ay laba go' oo cadcad ayay raggu xidhanayaan. Rawaahu Tirmidi waxasanahu. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalad waxay tidhi: kuntu waxaan ahaaday utayibu mid dhiibaysa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baan u diibeynayay, liixraamihi, liajli ixraamihi, qabla an yuxrima, intuuna xarmanin yaa nabiga u dhiibeynhaya, walixillihi, markuu xalaal noqdana dhiibkaan u marinayay, qabla an yaduufa bilbeyti, beytka intuuna dawaafin waay. Dee qofku markuu doonayo inuu xarmado inuu qabaystaa sunno ah, wax udgoonna wuu isku shubayaa. Marka yacni mar haddaad xarmataa dee laguma ogolee inaad yacni wax udgoon marsatee. Intaada xarmanin horteed baan markayaa nabiga u diibayn jiray bay leedahay. Intuuna nabigu xarmanin ayaan dhiibka u marin jiray. Walixillihi qabla an yaduufa bilbeytina maxay tahay? Walixillihi ay bacda xillihi alawal, oo xajku haddee wuxuu leeyahay, yani ixraamku wuxuu leeyahay laba taxallul buu leeyahay. Taxallulul awal baa markuu xasilo yaan markaa u marinayay bay leedahay. Taxallul awalka hadduu qofku la yimaado, wixii yacni dumarka ka soo haray, jiifkooda ka soo haray, waxa kaloo dhanba xalaal bay u noqoni. Marka dawaafka dawaafu ifaadlaha markuu soo aadayo Maka uu soo aadayo ayaan usoo marin jiray bay leedahay, taxallulkii awalka ah markuu xalaal noqdo wey. Aye, bacda ramyi jamrati alcaqiba, ayahay jamratulcaqibo markii uu yacni uu gantay, xalqigiina uu la yimid, yacni xalqiga xiirashada iyo jamratulcaqiba oo yacni buurta oo la ganto iyo marxaban dawaafu ifaadlaha, saddexdaasuu markaa yacni yuu ku xasilayaaye. Taxallulka hore yaxilu bihi kullu shayin ila nisaa, haweenka unma waxa kaloo dhan baa xalaal noqoni. Saddexdaa laba ka mida markaa samayso, taxallul awalkii baa kuu xasilay, midka saddexaad markaa ku dartana taxallul saanigii baa xasilayo oo xilliga o dhan waay. Marka markuu ka yimid intuu habeenkii Musdalifo soo bariyey, subxii jamratulcaqiba uu gantay, yacni xalqigiina uu la yimid oo uu xiirtay, markaa kadib uu dawaafkii uu soo aadi rabayna waan u mariyey bay leedahay. Maxaa yeele taxallul awalkii baa xasilay. Walixillihi qabla an yaduufa bilbeyti, saas wey. Wa fii riwaayatin kaanii waaba anigoo anduru fiirinaya bay tidhi Caaisho, ilaa wabiidi lmiski, miskiga caddaantiisii baan fiirinayaa oo fii mafraqi rasuulillaahi ku sugan sala allahu calayhi wasalam, nabiga sheexadiis. Intuuna soo xarmanin horteed dhiibkii uu soo marsaday madaxa uu ku soo shubtay yaa bacda alixraam bay waxay ka muuqataa halkaa sheexadiisa, madaxa bartankiisa, walxaal huwa nabiguna muxrimun uu yahay mid muxrim oo ay. Marka wabiidulmiski sidaa way miskiga caddaantiis, oo miskigu dee wax la marsanayo udgoon weeye, sida kareemkaoo kale camal ah yuu markaa nabigu isku soo madaxa soo marmarsaday. Marka markuu xarmaday bacdiga qabla yani ka sii muuqdaa weli wax dhiba male. Marka asaru diibkaasoo meesha kasii muuqanaya bacda alixraam, wixii qabla alixraam la marsaday hadduu bacda alixraam baaqi ahaado asarkiisu wax dhiba male baa laleeyahy. Kaanii anduru ilaa wabiidilmiski fii mafraqi rasuuli lahi sal lay slam wahuwa muxrim, isagoo xajkii xarmaday waay. Waayahay, waxba ma dhibaysa wey. Walaa yaduru baqaa'u asarihi min lownin wa riixin bacdahu, wacalayhi jumhuuru lculamaa, saasay qabaan. Wa qaala Anas wuxuu yidhi radia allahu canhu: salla nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaa tukaday adduhra, salaadii duhur buu bilmadiinati Madiine ku tukaday, arbacan afar buu tukaday, waa afar ragcadood. Oo haddee markaas magaaladii Madiine weli kamuuna bixinoo musaafir ma uusan noqonin, salaaddii lama gaabinayo. Walcasra casrkiina wuu tukaday oo bidilxulayfa, meesha Dilxulayfa la yidhaahdo, ragcatayni, laba ragcadood ku tukaday. Markaa Madiina waa laga soo baxay, magaalada xiidaankeeda iyo tacmiirkeeda mar haddaa ka baxdo Dulxulayfadu xoogaa bay u jirtaa. Marxaban, markaas dee halkaas waxaa uga bilaabanayo safarkii baa bilowday oo salaada qasrigeedi baa bilowday. Salaada casir buu markaa meesha laba ragcadood ku tukaday. Uma baata bihaa, wuu bariyey, Dulxulayfuu bariyey.
Xataa asbaxa markuu ilaa uu ka waabariistay. Falamaa rakiba raaxilatahu, raaxiladiisa markuu fuulay subxii oo wastawad bihi ay la ekaatay bannaankii bilbaydaa iyo ahalla xarmaday wey. Labayka bixajin wa cumratin buu markaa yidhi. Ay midkuu markaa uun doonayay markaasuu xarmanaya. Rawaahumaa labadaa riwaayo alkhamsatu shantii baa waris. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas: indalaqa nebiyu nabigaa tegey sala allahu calayhi wasalam min almadiinati buu ka soo tegey bacda maa tarajala markuu shanlaystay bacdigeed, wadahana uu subkaday oo walabisa uu xirtay izaarahu hoosguntigiisi iyo wa ridaa'ahu go'iis. Hoosguntigii yani wixii hoosta lagu xirtay unbaa le waa go', laba go' baa la xidhanaya, go'na hoostuu ku xirtay, go'na yacni ay uu soo garba saartay. Huwa asaga iyo wa asxaabuhu, asaga iyo asxaabtiisii baa halkaa ka soo ambabaxay Madiino. Falam yanha ma uusan nahayin nabigu can shayin shay ma uusan nahayinin oo min alardiyati go'yaalka iyo wal uzuri hoosguntiyaalkii taasoo tulbasu la xidhanayo ila almuzacfara midda zacfaraanka la mariyey allatii taasoo tardacu yacni tardacu cala aljildi jildigaba yacni qabsanaysa waay, ay midda jilka dhiibka yacni marmarinaysa iyo waayahay baalka la mariye buluuga ah haakada. Markay nabigii asxaabtiisa halkaa ay ka soo baxeen, falam yanha can shayin ma uusan nahyin oo min alardiyati go'yaalkii la garbasaaranayey wal uzuri hoosguntigii hoosta lagu xidhanayey noocay ka noqotaba markaa nabigu muusan nahyin, hadduu cad yahay hadduu midabka leeyahay waa caadi, laba go' unbaa soo xidhan, taasoo tulbasu la xidhanaya ila almuzacfarata midda zacfaraanka la mari moog, middaa buluugga la geliye zacfaraanka wadato, allatii taasoo tardacu cala aljildi jildigaba ku dhegayso oo zacfaraankeedii iyo raangigii la mariyey baaba jirka qabsanayo, taa nabigu waa nahiyo. Fa asbaxa nabigu waa beriisay bidulxulayfa meesha la yidhaahdo waayahay, rakiba raaxilatahu raaxiladiisii buu fuulay ka bedelo. Fa asbaxa bidulxulayfati buu ahaaday, rakiba raaxilatahu uu fuulay xata stawaa ilaa uu ku ekaaday oo cala albaydaa meesha bayda la ku ekaaday banaankii. Ahalla markaasuu xarmaday huwa asaga iyo wa asxaabuhu, asaga iyo asxaabtiisii markaabay xarmaday. Dulxulayfa dee laga xarmaday ahlu Madiina miiqaadkoodu halkaa weeye, meeshaasuu ka xarmaday wey. Ay albaydaa kalbaydaa oo kale jabalun hunaaka Dulxulayfaha meel yaroo ku taallay wey oo buur ahayd wey taag ah, meeshaasuu markaa nabiga ku istaagay. Ay masjidun baa laga samey, masjidka unbaad iska gelaysaayo, masaajidka unbaad ku qabaysanaysaa, ku weysaysanaysaayoo, dharka ku xidhanaysaayo, ku tukanaysaayo, markaa kadib unbaad halkaa ka xarmanaysaa. Marxaban, intaan gawaarida la fuulin wey. Marka halkaas banaankaasuu markaa nabigu ka xarmaday wey huwa iyo wa asxaabuhu. Waqallada budnahu geeli uu hadyada u wadayna wuu calaameeyey, qoorta ayaa wax loogu xidhayaayo yacni kaba iyo waxbaa luqunta loogu xidhay lagu garanayo xoolahan inay hadyi yihiin. Qof taabanaya ma jiro, nin arka wuu ka leexanayaa, waa xoolo hadye oo xaramka loo wado. Ay waqallada budnahu, ay geeli hadyada ahaa, xoolihiisa hadyada ahaana nabigu luqunta ayuu wuxuu ugu xidhay wuu calaameeyey. Wadaalika arrintaasna maalinka ay dhacaysa waxay ahayd ilkhamsin shan iyo ay baqiina ka haray min dilqacda, bisha dilqacda la yidhaahdo waa sidataale yaa 5 beri ka dhimanayd, sidataaloo 5 beri ka dhiman tahay buu Madiine ka soo ambabaxay. Marxaban, lug baa lagu soo soconaya, cabaar un baa lasoo soconaya, Madiina laga imaan. Faqadima Makata, makuu nabigu soo galay liarbaci layaalin afar habeen khalowna ayadoy ka tageenoo min dilxija, bisha dilxija la yidhahdo, bisha waa carafe, markay afar habeen tagtay ayuu markaa Maka kusoo dheelmaday, Maka imaaday. Afar kalaa marka dhiman, yoomka sideedaad baa markaa xajka la xarmaday, yowmu tarwiya, maalinka Maka laga guureeyo Mina loo guureeyo waa yowm yani maalin tarwiya waxaa lagu macay waa la biyo qaataa dhulka oomanuu ahaan jiray waqtigii hore, waa la biyo qaadan jiray. Yowmu tarwiya yaa lagu magacay maalinka sideedaad oo bisha dilxija. Ay marka iyadoo afar habeen ay macnaa dilxijo waa carafo ay tagtay, afarna ay dhiman tahay buu markaa Maka kusoo dheelmaday, Maka kusoo dheelmaday. Fadaafa bilbeyti, beytkii buu dawaafay, dawaafulquduumkii waaye. Wa sacaa bayna safaa walmarwati, sacyigiina wuu sameeyey oo Safa iyo Marwo aha, oo dee sacyigu yani wuxuu bacda dawaafin buu daba dhacaya, dawaafka ama dawaafulquduum waa dawaafulifaadlo. Marka markaad soo gashay dawaafulquduumka aad samaysay sacyiga waa raacin kartaa bayna safa walmarwa, haddana waad ka dayn kartaayo markaad Carafo intaa maalin ka soo laabatay habeenkii tobanaadkeed aad Musdelifo barida, maalinkaas subaxii buurta aad soo ganatay oo soo xiiratay oo hadigii la gowracayna, markaa kadib dawaaful ifaadlaad imaanaysaa, markaad dawaaftaad ku xijinaysaa. Labada dawaaf buu mid daba dhici karaa, waajib wey labadaa inuu mid daba dhaco waa waajib sacyigu. Wasacaa wuu rooray nabigu bayna safaa walmarwa, walam yaxilla ma uusa xalaal noqonin nabigu Liannahu asagu saaqa alhadya, hadyuu soo kaxeeyey, hadyuu waday. Ruuxu mar hadduu xoolo hadyi ah soo kaxeeyana ma xalaal noqon karo wey, ay ma xalaal noqonayo xataa yabluqa alhadyu maxilahu baa ilaah yidhi. Ilaa la gowraco maalinka tobanaadka xoolaha la gowraco ma xalaal noqon karti. Laakiin haddaadan hadiyo wadin waa iska xalaal noqon lahayd, cumraad ku xalaal noqonayo, tamatuc bay noqon lahayd. Intaad iska xalaal noqoto markaad cumradii gudato kadib baad haddana maalinka sideedaadka unbaad haddana xajka xarman lahayd. Marxaban. Saddex kayfiya xajka loo xarmadaa wuu noo imaan doonaa, saddex kayfiya wuu noo dhigi doonaaye. Yani waa ifraadkii iyo qiraankii iyo tamatuci. Tamatuca marka waxaa samayn karo ninkii markaas asagoo aan hadiye soo kaxaynin waay. Walam yaxila Muusa xalaal noqonin liannahu saaqa alhadya. Uma nazala, nabigu wuu degay biaclaa Maka, Maka dhinaceeda saruu degay, cinda alxajuun meesha bilxaji, xaj buu xarmanaa, ifraad buu isticmaalay, xaj buu soo xarmaday markaa nabigu. Walam yaqrub ilkacbata, kacbada oo muusa dhowaanin, bacda dawaafihi biha, markuu dawaafay bacdigeed, dawaafulquduumkii oo markuu soo galay mooyaane ma dambe muuna dhawaanin kacbadii oo muuna dhawaanin bacda dawaafihi biha, xataa rajaca, ilaa uu ka soo laabtay min Carafata, Carafo uu ka soo laabtay. Carafo markii laga soo laabtanayo waa dawaafu ifaalihii, markaasa haddana ugu horreysay kacbada. Intii kale o dhan afartii habeenee Maka uu joogay meeshaa koruu iska joogay, ma uusan dawaafin kacbadii, mana uuna imaan. Wa amara asxaabahu, asxaabtiisii wuxuu ku amray an yaduufuu bilbeyti, beytka inay dawaafaan, wa bayna Safaa walmarwati, sacyigiina inay la yimaadaan, uma yuqasiruu, timihii ay gaabsadaan, uma yaxiluu, ay iska xalaal noqdaan. Inay iska xalaal noqdaan waa tamatuci, inay tamatuc isticmaalaan oo ayagu sidaa sameeyaan. Haddii xataa ninku marka hore xaj uu soo xarmadayna hadduuna hadiyo wadin, fasqul xaji ila alcumra laga dhigo oo cumre ay ku xalaal noqdaan, saasuu asxaabtii ku amray. Wadalika liman lam yakun, wadalika arrintaas nabigu ishaaradaa dadka uu ishaaray, liman lam yakun macahu badanatun qalladaha, waa ninkii badano iyo geel haddii aan soo kaxaynin, haddii aan soo kaxaynin, haddii aan soo kaxaynin oo aan calaamaynin waa liman lam yakun qof wey, liman qof wey lam yakun macahu usan ahaanin badanatun badano qalladaha uu soo calaamay. Waman kaanat macahu imra'atu, ninkay xaaskiisu la socoto, fa hiya lahu xalaal, xalaal bay noqoni. Haddee tamatuc buu sameeyey, cumruu ku xalaal noqdee, bes xataa xaaskiisii hadday la xajinaysay xalaal bay noqonaysaa xataa iyadii. Wadiibu, diibkii baa xalaal u noqon. Wasiyaabu, dharka caadigaha buu xidhani, dharkiisa caadigaha, macawisi iyo shaararka iyo sarwaalihii iyo khamiis kulli waad gashani. Rawahu Albukhaari. Ilaa maalinka laga gaado sideedaadka oo markaa uu xajka xarmada haddana. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalad waxay tihi, dhiig buu markaa qofkaa hadhow waxa dhiig buu samaynaya, neef buu gowracayaaye, qofkaa tamatuca sameeyey hadduu waayana 10 beri uu soomaya markaas, 3 beri uu xaram ku soomo iyo 7 beri oo gurigiisa marka uu laabto. Can Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tihi, dakhala nabiyu, nabigaa soo galay sala allahu alayhi wasalam calaa Dubaacata, gabadha Dubaaca la yidhaahdo, binti Zubayr bin Cabdilmutalib. Ilmaadeer bay ahaayeen gabadhaanagu, ilmaadeer ahaayeen. Marka gabadhaasuu nabigu usoo galay. Fa qaalad waxay tihi, yaa rasuula Allah, innii uriidu alxaja, anigu xaj baan doonaya, wa ana shaakiyatu, waana yar xanuunsanahay oo waxaan ka yaabayaa markaan safarka gala kadib inuu xanuun i qabto. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xujii xaji, washtaridii shardiso, hadda shardi dhigo, waquulii waxaa tidhaahdaa, allaahuma allahayow maxillii meesha aan ku xalaal noqonayo, xaysu xabastanii, meeshaad igu xabaastay wey aan ku xanuunsado. Jiradu waa xabsi, xabsiga Ilaahay wey. Marka meel alle meesha aad ugu xabaasto maan Ilaah ku xalaal noqon. Wa kaanad waxay ahayd taxta Almiqdaad ibn Alaswad baa qabay gabadhaas. Saasay markaa haddaad markaa xoogaa aad xanuun iyo wax ka yara baqayso saasaad yeeli kartaayo, markaa intaad iska soo xarmato waa shardisanaysaa, meeshii aan ku xanuunsado un baan ku xalaal noqon Ilaahay, bas hadhow meesha baad ku xalaal noqoni. Rawaahu lkhamsatu. Atalbiyatu, talbiyadii, bayaanu alfaadiha wa fadliha wa. Can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu aa nabigu ida stawad bihi raaxilatuhu, raaxiladiisu markay la ekaato, qaa'imatan xaalay tahay, cinda masjidi Dilxulayfa, masaajidka Dilxulayfa agtiisa, yu ahalla nabigu xarmanayay. Markaasuu xajka ama cumrada wixii uu doonayay markaasuu xarmanayay. Faqaala wuxuu odhanayey, labayka allaahumma labayka, labayka laa shariika laka labayka, ina alxamda walnicmata lak waalmulka laa shariika lak. Saas markaa nabigu labayka waan ku ajiibay, allaahuma yaa allahu allahayow, labayka waan ku ajiibay, labayka waan ku ajiibay, ijaabatan bacda ijaabatin waan. Laa shariika laka, shariik kuuma sugnaanin, wax ilaahnimada iyo maamulka iyo cibaadada kula wadaagsada ma jiro.
Labayka waan ku ajiibay, ina alxamda xamdi iyo wanicmata nicmo laka aday kuu sugnaatay, waalmulka mulkigiina laka aduu kuu sugnaaday, laa shariika lak, shariik kuuma sugnaan Ilaahay. Talbiyadii nabiga, rawaahu lkhamsa. Wazaada kayru lbukhaariyi, Bukhaari keyrkii wuxuu ziyaadiyey, wa kaana bnu Cumar, Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu ahaa radia allahu canhuma yaquulu mid yidhaahdo, kaana Cumaru, Cumar binu Khadaab wuxuu ahaa yuhillu mid xarmado oo biihlaali rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xarmashadiisii buu xarmanayay. Min haaulaa'i alkelimaat, kelimooyinkaasuu odhanayey, wayaziidu wuu ziyaadinayey, wuxuu ku ziyaadinayey alfaad buu markuu ziyaadinayey, labayka allaahuma labayka, labayka wasacdayka waalkhayru fii yadayka buu markaas u leeyahay Cumar bin Khadaab. Labayka ilaahu waan ku ajiibay, wasacdayka waan ku ajiibay un way macnaheedu, iscaadan bacda iscaadin, labayka ijaabatan bacda ijaabatin, isku macno un way labada. Waalkhayru khayr oo dhanna fii yadayka adigu maa gacanta ku hayo. Labayka waan ku ajiibay, waalraqbaa'u dalabku ilayka xaggaagu ahaaday, waalcamalu ilayka waxa wax laga rajaynayo la dalbayo una adiga xaggaaga weeye, waxa loo camalfalayana adiga xaggaaga unbaa loo camalfalaya. Saasuu ku ziyaadin jiray Cumar bin Khadaab. Can Saa'ib waxaa laga wariyey Alansaariyi radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaal ataanii Jibriilu, Jibriil baa ii yimid calayhi salaam, fa amaranii wuxuu ii amray buu yidhi nabigu an aamura inaan amra asxaabii asxaabtayda iyo waman macii dadka ila socdo an yarfacuu aswaatahum sawdkooda inay kor u qaadaan bilihlaali, ihlaalka inay kor ugu qaadaan xarmashada, ow bitalbiyati talbiyada. Rawaahu asxaabu sunan wasaxaxahu Tirmidi. Can Abi Bakr Sidiiq radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam su'ila, waxaa nabiga la weydiiyey ayulxaji afdal, ayulxaji, ayu khisaali lxaji, xajka khislooyinkiisa yani acmaashiisa teebaa afdal ugu fadli badan, acmaasha xajka dhexdiisa la qabanayo kee ugu fadli badan? Qaala wuxuu yidhi nabigu alcaju wathaju, saasuu nabigu alcaju yani rafcu sawti bidikri watalbiya, sawdka oo kor loogu qaado talbiyada iyo dikriga Ilaahay kor loogu qaado oo mar laba aada aamusin, iyo wasaju dhiig oo la daadiyo xoolaha hadyi oo la gowracay, labadaas ugu fadli badan alcaju wasaju. Ay rafcu sawti bitalbiya waa cajigii, waa qayladii inaad kor ugu qaado talbiyada, iyo wasaju dhiig la daadiyo, sajigu yani dhiig daatay oo waa xoolo la gowracay. Can Sahl waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alay wasalam qaala wuxuu nabigu maa min muslimin, qof muslima ma jira yulabii talbiyeysanayo ilaa labbaa waxaa talbiyeysanayo man can yamiinihi, midigtiisa wax alla wixii ku sugan oo makhluuqa Ilaahay, wa shimaalihi bidixdiisa waxaa jiro oo maxay yihiin min xajarin dhagax ah, ow shajarin geeda, ow madarin dhooba ah, xataa tanqadica alardu, ardadu ilay go'do, min haahunaa wa haahunaa, waa mashriq iyo maqrib, ilaa qiyaamuhu ka dhaco oo dhulkaanba la laabo. Haddaadba yani intaad ixraam samayso xajkii cumradii aad xarmay aad talbiyeysato, wax alla wixii midig iyo bidix kaa jira oo dhan baa kula talbiyeysan, qiyaamahana way ku markhaati kici. Rawaahuma Tirmidiyu, labadaa riwaayo Imaam Tirmidi baa wari. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana nabiya sal alay wasalam ardafa alfadla, Fadl binu Cabaas oo ilma adeer ahaayeen, Cabdullahi bnu Cabaas buu la dhashay, ayuu nabigu fangeliyey min jamcin meesha Musdelife la yidhaahdo ka soo qaaday oo gaadiidkiisiibuu gadaal ka soo saaray, hashi u saarnaabuu gadaal ka soo saaray, ilaa Minan, ilaa Mina uu ku keeno wa. Wa akhbaranii lfadlu, Fadl wuxuu ay marxaban wa akhbaranii wuxuu ii warramay buu leeyay Cabdullahi bnu Cabaas, alfadlu Fadli wuxuu ii warramay ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nabigu lam yazal inuuna ka zuulin yulabii inuu talbiyeysanayo xataa ramaa ilaa uu gantay oo jamrat alcaqiba, jamrat alcaqiba ilaa uu ka gantay. Ma joojin marka talbiyada nabigu. Subaxi markii yani maalinkii sideedaadka waa la xarmanayaa, subaxi sagaalaadka ahaabaa Mino laga kalahayaa, subaxaasaa talbiyada la bilaabi. Maalinkii oo dhan baa yani waxaa la tegayaa Carafaa la istaagayaa, bacda maqrib baa Carafo laga soo noqonaya, habeenkii Musdelifaa lagu soo dheelmanaya, subaxii dambaa Mino loo soo kalahaya, buurtii baa la gananaya jamratulcaqiba oo u horreysay, ilaa buurtaas uu gantay nabigu intaa talbiyada ma joojinin, uu talbiyeysanay. Macnaa acmaasha la qabto waxaa ugu fadli badan markaas talbiyada ugu fadli badan inaad ku celceliso way. Rawaahu larbacatu. Wa canhu waxaa laga wariyey can Ibni Cabaas can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu nabigu yulabi lmuctamiru, ninka muctamirka ee cumraysanaya wuu talbiyeysanayaa xataa yastalima alxajara, dhagaxa ilaa uu ka istilaamsado. Markaad cumro soo xarmato talbiyadii waad wadi, joojin maysid ilaa aad xajar aswadka imaato. Markaad kacbada dawaafayso ilaa aad salaamto xajar aswadka intaasaad wadaysa, markaasaad dawaafka bilowdo halkaasaad ku joojinaysa xataa yastalima alxajara. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wasaxaxahu. Albaab araabic, baabkii afraad, fii anwaaci nusuk, Yani xajka anwaacdii, yani ay nusuga waa acmaasha xajka iyo cumrada, yani anwaacda loo yani loo guto, camalka loo guto, iyo wa acmaalihi acmaashiisi waay. Acmaalu nusuk waayahay waa acmaasha noo imaan doonto, dawaafka iyo sacdiga iyo wuquufka iyo Musdelifo la baryo iyo ramyuljimaari, buuraha la ganto iyo xalqiga iyo xiirashada wixii la mida wa, iyo anwaacda loo xarmado marka la doonayo camalka la doonayo xajka cumrada la doonayo, inta noocoo loo xarman karo. Annawcu lawalu alifraadu, nooca u horreeya waxaa weye waa ifraad. Ifraadku waa maxay? Inaad xaj xarmato marka u horreeya, camalulxaji awalan, marka hore intaad xaj xarmato inaad acmaashiisi dhammayso, uma camala alcumrati bacdahu, ay markaas haddana cumro ku xijinaysa. Kaa ifraad baa la yidhaha. Ifraad waa kan ugu fadli badan waay. Can Caaishata radia allahu canha ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam afrada alxaja, xaj buu nabigu keli yeelay, xaj bas uu soo xarmaday. Rawahu alkhamsatu ila albukhaariya. Wa lafdu Muslim wuxuu ahaa ahalla bilxaji, xaj buu nabigu xarmaday mufridan xaal isagoo keli yeelay. Wa canha waxaa laga wariyey Caaisha qaalad waxay tidhi: kharajnaa, waan baxnay, maca anabiyi sala allahu alayhi wasalam caama xajat alwadaac, xajatulwadaac baa nabiga soo raacnay. Fa minaa waxaa naga mid ahaa man ahalla bicumratin, qof cumro keliya soo xarmaday. Wa minhaa waxaa naga mid ahaa man ahalla bixajatin, qof xaj keliya soo bixajatin iyo cumratin dheh, nin xaj iyo cumraba isku daray oo qiraan sameeyey. Wa minhaa waxaa naga mid ahaa man ahalla bilxaji, xaj keliya nin soo xarmaday oo ifraad sameeyey. Wa ahalla rasuululahi, rasuulka Ilaahay wuu xarmaday sala allahu alayh wasalam bilxaji, xaj keliyuu soo xarmaday. Fa amaa man ahalla bilxaji, xaj ninkii soo xarmaday waa xaj keligiiye, ow jamaca alxaja waalcumra, xaj iyo cumro kulmiyey, falam yaxila, muusa xalaal noqonin, xataa kaana yowma naxri, maalinkan yowma naxriga intii laga gaaro, maalinka tobanaadka ah oo ciidda oo xoolaha la gowracayo, ilaa uu hadyadii gowraco ma xalaal noqonayo ninkaas. Rawahu alkhamsatu ila Tirmidiya. Laakiin ninkii cumro soo xarmaday asagu tamatuc buu samaynaya, cumru ku xalaal noqonaya, khalaas. Wa fii riwaayatin lijaabir: ahalla nabiyu, nabigu uu xarmaday sala allahu alayh wasalam wa asxaabuhu bilxaji bay xarmadeen mufridan xaaliyo nabigu mid keli yeelay, ifraad buu sameeyey markaas. Annawcu haani, kaas waa ifraadkii, waana ka ugu fadli badan waay. Annawcu haani, nawca labaad, attamatuc. Tamatuc baa la yidhaha. Tamatuc waa maxay? Cumro keliyaad soo xarmanaysaa, markaasaad imaanaysaa acmaalulcumraad gudani. Ma waxay tahay? Dawaafkii baad samayni, sacyigii baad samayni, xalqi baad samayni, qasri baad timihii baad gaabsanaysaa, waxbaad iska gogoynaysa, tima aad iska jaraysaa, waad xalaal noqonba, khalaas, caadi baad noqonaysaa. Kaa tamatuc baa la yidhaha. Can Ibni Cabbaas radi allahu canhuma annahu su'ila, waxaa la weydiiyey can mutcati alxaji, mutcatu lxaj baa la weydiiyey, waa tamatuci. Faqaala wuxuu yidhi: ahalla almuhaajiruuna, muhaajiriintii baa xarmaday, iyo walansaaru iyo wa aswaaju nabiyi sala allahu calayhi wasalama fii xajati alwadaac, xajka xajatulwadaacaha macni muhaajiriintii iyo ansaartii iyo xaasaskii nabiga tamatuc bay soo xarmadeen. Yani cumro keliyay waxay tamatuc bay sameeyeenoo cumro keliyay soo xarmadeen, laakiin nabigu asagu ifraad buu soo xarmaday, maxaa hadyuu kaxaynay, xaj buu asagoo soo xarmaday oo ay muuse xalaal noqon fii xajati alwadaac. Wa ahlalnaa, annaguna waan xarmanay, tamatuc baan samaynay oo cumraan soo xarmanay. Falamaa qadimnaa Makata, Maka markaan soo galnay, qaala rasuulullahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ay ijcaluu, yeela, ihlaalakum, ihlaalkiina iyo xarmashadiina, bilxaji aad xarmateen cumratan ka dhiga. Ya dadkii markii lasoo wada xarmaday kulli oo yacni waayahay macal nabiga asxaabtao dhan ay soo xarmadeen, markii Maka la yimid bu wuxuu ku yidhi nabigu: xarmashadii aad soo xarmateen waxaad ka dhigtaan cumro, cumro u niyooda, ilaa man qallada alhadya, ninkii hadye soo kaxeeye mooge, asagoo hadye calaameeyo xoola hadye awaday mooyaane. Fadufnaa bilbeyti, marka waa fasqulxaji ila alcumra way, xajka cumro loo bedelay. Fadufnaa, waan dawaafnay, bilbeyti wa bisafa waalmarwati, wa atayna nisaaa, haweenkii baan u tagnay, yani xaasaska anagii baan iska isticmaalno, walabisna siyaaba, dharkiina waan xidhanay, waa dharkii awal iska reebaya tolnaaw. Wa qaala wuxuu yidhi: man qallada alhadya, nabigu wuxuu u yidhi hadye ninkii wado oo hadye soo kaxeeyo, fa inahu laa yaxilu lahu, xalaal omaa, xataa yabluqa alhadyu maxilla. Waa maalinka tobanaadka xoolaha ilaa laga gowraco ma xalaal noqonay hadyigu ilaa uu maxalkiisa gaaro. Laa yaxilu lahu shayun min maxduuri lixraami xataa yabluqa alhadyu maxilahu way binaxri fii Minan, maalinka tobanaadka Mina lagu gowracaya. Uma amaranaa, wuuna amray nabigu cashiyata tarwiya, maalinka la yidhaha yowma tarwiya, habeenka sideedada awel, Yowmu tarwiya waa sideedka bisha, sideedka markay tahay bishan Carafo, markay sideedka tahay markaasaa xajka la xarmanaya. Maalinka sideedkaa la baxayaa oo waxaa loo guurayaa maalinka sideedaadkaa la guuri, Minaa loo guuri. Habeenka sagaalkaa Mina la baryaya, subaxaasa la rabaa in Carafo loo galo, soo ma? Waaya. Uma amaranaa, wuuna amray oo cashiyata tarwiyati, tarwiyada cashiyadeedii, waa maalinka sideedaadka, fii yowmi thaamini min dilxija, an nuhilla bilxaji, xaj inaan xarmano way yuu nabigu nagu amray. Markaas xaj baan xarmanay oo wa naxnu bimaka, Maka nafteedaan ka xarmanayn, Makay ka xarmanayn. Fa idaa faraqnaa min almanaasiki, manaasigtii markaan ka faaruqnay, ji'naa waan nimid, fadufnaa bilbeyti baan dawaafnay, wa bisafaa waalmarwati. Faqad tama xajunaa, xajka anagii baa taam noqday. Wa calayna alhadyu, hadyaana lagu yeeshay. Hadyadu waa maxay? Dhiig baana lagu yeeshay, waa tamatucnay de. Dadkii tamatucay dhiig bay sameyn, neef bay gowracayaan. Hadday waayaanna 10 beri bay soomayaan, 3 beri oo xajka xaramka lagu soomayey iyo 7 beri oo markaas heerkaaga u noqoto. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faman tamataca bilcumrati, cumro ninkii ku tamatuco, ila alxaji, xajka intii laga gaarayo, oo intuu acmaal cumro guto haddana iska xalaal noqdo, waa nin raaxaystay dee, waa tamatuce, wax kastaa xalaal kuu noqdee. Fama staysara fa calayhi, dushiisa waxaa ahaaday mastaysara, wixii u sahlanaado, min alhadyi, xoola uu gowracaya. Faman lam yajid, ninkaan helaynin, fa siyaamu 3 ayaamin, 3 beri buu soonkoodaa dushiisa ah, filxaji, xajka uu ku soomayo, yacni waa xaramka dhexdiisa, iyo wa sabcatin, 7 oo idaa rajactum, markaad laabataan, ilaa amsaarikum, magaalooyinkiin. Ay tilka casharatun kaamila ku Ilaahay le. Ashaatu, shaatadii, tujzii, way gudaysaa. Neef ari haddaad gowracda way kaa gudi dhiigga asaga. Fa jamacuu nusukayni, laba camal bay kulmiyeen, fii caamin, hal sanad ah, bayna alxaji iyo waalcumrati bay kulmiyeen way. Tamatuc cumray marka hore guteen, markaasay haddana xaj la imaadeen waay. Hal sanada, yani hal bilihii un xajka waxay aqoon jireen marka hore, yani asxaabtu ay yaqaaneen jaahilii hore, yani atamatuc fii ashhuri lxaji min afjari lfujuur, alcumratu fii ashhuri lxaji min afjari lfujuur bay dhihi jireen. Bilaha xajka oo Shawaal iyo Dilqacde iyo 10-ka hore oo Carafo soomahay Dilxija, bilahaas maba la cumraysan karo, saasay odhan jireen. Laakiin tii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa macnaa markaas taas way dhammaatay arrinteedu. Wax jaahiligu samayn jiray bay ahaayeen, ayagaa sidaa u yaqaan. Fajamacuu nusukayni fii caamin bayna alxaji waalcumrati, hal sanada. Fa ina Allaha, Ilaahay, anzalahu, wuu soo dejiyey, fii kitaabihi tamatuca, Ilaahay baa kitaabkiisa ku soo dejiyey oo wuxuu yidhi: faman tamataca bilcumrati ila alxaj fama staysara min alhadyi, soo ma? Wa sunnatu nabiyihi, wasanahu nabiyuhu dheh, wasanahu wuu jideeyey, nabiyuhu nabigiisana wuu jideeyey. Wa abaaxa, wuu u baneeyey, ligayri ahli Makata, dadkii ahlu Maka aan ahayn. Ahlu Maka hadda awal bay Maka say usii maxayba tamatucaan ayagu, say Maka usii joogeen yay xajka ku xarmanayaan maalinka sideedaadka yay xarmanayaan xajka, hadhow bay gadaal ka cumraysanayaan. Marka dadka aan ehlu Maka aan ahayn oo dadka kaloo meelaha ka imaanaya weeye dadkaa tamatucayo. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: dalika liman lam yakun ahluhu xaadiri lmasjid alxaraam. Ninka tamatuca samaynaya, cumrada ku nasanaya, waxa weeye waa ninka ehelkiisu uusan ahayn xaadir lmasjid alxaraam, xaramka ninkaan deganay wey, waa ninkaan Maka deganay oo xil yani kor ka yimid oo afaaqiga ah. Rawaahu halaathatu, xadiidkaa saddexdii baa warisay. Can Abi Xamzata waxaa laga wariyey Addubaciy radia allahu canhu qaal: tamatactu, waan tamatucay buu yidhi. Tamatuc baan sameeyey oo cumraan intaan soo xarmaday oon acmaashii cumro gutay baan ku xalaal noqday. Fa nahaanii naasun, dad baa iga nahiyey, can daalika, war tamatuca lama ogolay, iska daa bay yidhahdeen bu, dad baa iga nahiye bu. Fasa'altu Ibna Cabaas, Cabdullahi ibna Cabaas baan weydiiyey. Fa amaranii biha, wuu amray, samee buu yidhi, waad wanaagsan tahay, waa sunnadii nabiga tamatuce. Uma indalaqtu, waan tegay oo ilalbeyti, beytkaan tegey, yani tamatucaygii baan iska watay oo beytkii baan tegey. Fa nimtu, waan seexday xaramka anigoo joogo. Fa ataanii aatin baa ii yimid fii manaamii, hurdadaydi. Fa qaala, wuxuu i yidhi: cumratun mutaqabala wa xajun mabruur. Saasaa la yidhi, ru'yadii baa saa la igu yidhi. Haye, cumratuka, cumradaadu, cumratun, cumro weeye, mutaqabalatun, la aqbalay, wa xajuka, xajkaaguna, xajun mabruur, waa xaj mabruur ahoo la aqbalay oo laga raali lahay. Saasaa la igu yidhi, ru'yaan ku arkay. Qaala, wuxuu yidhi: faataytu Ibna Cabaas, Cabdullahi ibni Cabaas baan u tegey. Faahbartuu, waxaan u sheegay, bimaa ra'aytu, wixii aan arkay. Faqaala, wuxuu yidhi: Allahu akbar, Allahu akbar, sunnatu Abilqaasim sala allahu calayhi wasalam. Marka uu takbiirsanayo muxuu biciisanayaa oo uu diidayaa? Dadka diidayo tamatuca lama ogola leh. Ay marxaba, waayahay.
Sunnatu Abilqaasim weeye, Nabi Maxamed sunnadiisii weeye sala allahu alayhi wasalam. Rawahu Muslim walbukhaariy. Wazaada faqaala li ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas baa wuxuu ii yidhi buu yidhi: aqim cindii, agtayda ku nago oo cabaar ila joog, fa ajcala aan yeela laka adiga sahman, sahmi aan kuu yeela min maali, maalkayga, xoolahaygaa wax kaa siinaya, xoogaa ila joog. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: lima, maxaad iiga siinaysaa, xoolahaaga ii siinaysaa? Qaala wuxuu yidhi: liru'ya alatii ra'ayta, ru'yadii aad aragtay oo iigu bishaaraysay ya yaan kuu siinaya, xoolo kuu siinaya. Qofkii kuu bishaareeyo oo kaa farxiyo waxbaa la siiya. Marka xoolaan ku siinayaaye joog buu yidhi buui. Can Cimraan bin Xusein waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal: unzilad, waa la soo dejiyey aayatulmutca, aayatulmutca la soo dejiyey, aayatu tamatuca weye, fii kitaabillaahi, ilahay kitaabkiisaa lagu soo dejiyey, faman tamataca bilcumrati ila alxaji waay. Fafacalnaahaa, waan samaynay buu le Cimraan bin Xuseen, tamatucii baan samaynay maca rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, annagoo nabiga la jirno. Walam yuxarimhaa qur'aanun, qur'aan xarimay ma jiro, walam yanha canhaa, nabiguna muusan nahayinin, xataa maata, ilaa uu ka dhintay wey. Marka tamatucu waa shay jira wey, shay jira. Meelahaasoo isaga iyo Cabdullahi bin Cabbaas iyo Cimraan bin Xuseenkan iyo xoogaa waxay diidan yihiin. Cumar bin Khadaab baa asxaabta markii dambe tamatucu ka joojin jiray, wuxuu dhihi jiray qiraan sameeya, ifraadka. Markuu asaga tamatuca ka celinayana wuxuu u wadaa Cumar bin Khadaab tamatucu ma jiro oo lama jeede, macnuhu waxa weeye ifraadkaa fadli badana sameey, tamatuca nafta u roono, intaadun cumraysataan iska nasanaysaan, wax walba xalaal idiin noqonaya, ha fiirinine, ifraadkaa fadli badan. Saas marka dadka umrin. Ay rawaahu sheekhaan baa xadiidkaa wariyey, walaakin albukhaariya fi tafsiir buu ku wariyey. Annawcu haalis, nawci saddexaad ee acmaashii noocii loo xarmanayay, xajkii loo xarmanayay ka mid a, ixraamkii loo xarmanayay, alqiraanu, qiraan wey, oo xajkii cumradii labadibo inaad xidhiidhiso wey. Labayka bixajatin wa cumratin inaad tidhahdo saa wey. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: sallaa rasuulu llahi wuu tukaday sala allahu alayh wasalam bilmadiinati aduhra buu ku tukaday arbacan, afar ragcadood, walcasra, casrkiina bidilxulayfati buu ku tukaday ragcatayni, uma baata biha, wuu bariyey, xataa asbaxa, ilaa uu waa bariyey, uma rakiba, wuu fuulay daabadiisa, xataa stawad bihi, ilaa ay la ekaatay cala albaydaa. Aayahe markay kula ekaatay meeshii bayda la dhihi jiray bannaankii taaggaha, xamidallahi, ilaahay buu mahadiyey, wasabaxa wakabara, wuu tasbiixsaday, wuu takbiirsaday, uma ahalla, wuu xarmaday bixajin iyo wa cumratin, xaj iyo cumru isku daray, waa qiraankii. Wa ahalla naasu bihimaa, dadkii o dhanna way xarmadeen. Falamaa qadimnaa, markaan soo galnay waa Make e, amara naasa, dadkii nabigu, amara naasa, dadkiibu wuxuu ku amray nabigu, dadkiibuu amray, faxalluu, way xalaal noqde, iska xalaal noqda, bilcumro ku xalaal noqda, xataa kaana yowmu tarwiya, maalinkii sideedaadkaa markii la gaaro bisha Dilxija, ahalluu, way xarmadeen, bilxaji, xaj bay xarmadeen. Qaala wuxuu yidhi Anas bnu Maalik: wanaxara nabiyu, nabigu wuu gowracay sala allahu calayhi wasalam badanaatin, hala geel uu gowracay, biyadihi, gacantiisa, qiyaaman xaalay yihiin kuwa taagtaagan. Wadabaxa bilmadiinati, Madiinana wuxuu ku gowracay markuu laabtay weeye, Madiina uu u laabtay, kabshayni amlaxayni, laba wan oo dharan buu ku gowracay, laba wan amlaxayn. Amlaxu yacni waa iduhu waxay u badan yihiin inay madaxa madow yihiin, soo maha? Markay madaxa cad yihiin oo meelahan labada indhood un keliya ay kuulan yihiin ama dhabanka keliya ay saa u madow yihiin, yaa waxaa la yidhahdaa waa neef idahoo dharan, wuu dharan yahay, waa cad yahay macna. Marka laba wan oo cadcad yuu markaa nebigu gowracay, yuu gowracay. Waa ka wankaa dharan noocaas weeye, waa cadiinkaas oo u badan wey. Marxaba. Rawaahu lbukhaari wa Abu Daawuud wa Axmed. Wa canhu waxaa laga wariyey can Anas ibni Malik qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu alay sl, nabigaan maqlay, yulabi, asagoo talbiyeysanay, bilxaji iyo walcumrati jamiican, dhammaan. Ay labayka bixajin wa cumratin asagoo laan maqlay. Yaquul, wuxuu lahaa nabigu: labayka cumratan iyo waxajan, Ilaahayo waxaan kugu ajiibay labayka cumratan iyo waxajan, xaj iyo cumro, yani nawaytu xajan wa cumra, allahuma labayk. Rawahu larbaca. Can Cumara radia allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, nabigaan maqlay biwaadi alcaqiiq, waadiga Waadulcaqiiq la yidhahda asagoo ku sugan. Ay Madiine yuu ka sokeeyaa iyo markuu udhexeeyaayo Madiine iyo asaga yani 4 mayl buu yani udhexeeyo, waa meel Madiina u dhow yahay Waadulcaqiiq. Waadulcaqiiq Madiinuu ku dhow yahay, isagiyo Madiine waa meel 4 mayl bay u jirtaa Madiino. Yaquulu, wuxuu leeyahy nabigu: aataanii, waxay yimi, alleylata, xalay, aatin, mid yimid, min rabbi, Rabbiga xaggiisa ka yimid, waa Jibriil. Faqaala wuxuu yidhi: salli, ku tuko, fii hada alwaadi, waadigan almubaaraki oo la barakeeyey, yani Caqiiq ku tuko, waa waadi barakaysane. Waqul, waxaad u tidhahdaa, liasxaabika cumratan fii xajatin, sidaa dheh, waa cumro oo xaj la dhex geliya, cumro iyo xaj isla niyooda wey, cumratan fii xajin, Yani labayka bixajin wa cumratin ti. Rawaahu lbukhaariyu wa Abu Daawuud wa Axmed can Caaishata radi allahu canha can nabi sal ly slam qaal: man kaana macahu hadyun, hadye ninkii soo kaxeeyo, falyuhilla, ha xarmado oo bilxaji iyo walcumrati qiraan ha sameeyo, uma laa yaxilu, yuusa xalaal noqonin, xataa yaxila minhumaa jamiican, ilaa uu dhammaan ka wada xalaal noqdo xajkii uu guto waay, acmaashiisa u dhamaysto. Rawaahu ahalaaatu baa xadiidka wari. Markaa labadooda soo xarmata, xaji cumro hal mar aad soo wada xidhato, acmaashii xajka unbaad gudani, cumradiina way dhex gelaysaa. Ya dakhalat alcumratu fi lxaji waay, cumradii xajkii bay dhex gashay. Rawaahu halaaa. Can Mudarif waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala lii Cimraan binu Xuseen, Cimraan binu Xuseen baa wuxuu yidhi buu yidhi: uxadisuka, waxaan kuu sheegayaa, xadiisan, xadiis, casa allaahu, ilahay wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yanfacaka bihi, inuu kugu anfacaye. Xadiis baan kuu sheegaya ilahay uu kugu anfacayo. Ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, jamaca, wuxuu kulmiyey, bayna xajin iyo wa cumratin, xaj iyo cumruu isku daray. Uma lam yanha canhu, nabigu muuna nahyin, xataa maata, ilaa uu ka dhintay. Walam yanzil qur'aanun, qur'aanna ma soo degin, qur'aankoo yuxarimu xarimayo, qur'aan xarimayo soo degayna ma jira. Arrintu saasay ku dhammaatay, xajkii cumradii hal mar ha la wada niyoon karaa wey oo way isdhex galayaan. Waqad kaana yusallamu calaya, markuu xadiidkaa hore u sheegay buu intaana ugu daray. Waqad kaana yusallamu calaya, waa la isalaami jiray, malaa'ig baa isalaami jirtay. Cimraan bin Xuseen wuxuu qabay cudurkan la yidhaha baabusiirka, baabusiirka yuu qabay oo yuu aad ugu rafaadsanaayo dee, yani ilaa qaarkan yani duburkan dubadii soo baxayso, banaanka iska imaanayso, markaasa dhaawac tahayo, aad buu uguna rafaadsanaa cudurkaa baabusiirka ilaah u qabay. Marka waqadkaan mar al markuu iska jiifay xanuunsanaa ee gurigiisa uu jiifay, malaa'igta u imaan jirto, caadi ugu salaami jirtay gogoshiisa. Waqad kaana yusallamu calaya, waa lay salaami jiray, malaa'igta ay salaami jirtay, xatagtawaytu, ilaa aan isgubay. Markaan iska daaweeyey dabkii oo yani jiradii oon isgubay, fa turigtu, waa layga tegey. Salaamtii malaa'igtaan waayey buuri, salaamtii malaa'igta yaan waayey. Uma taraktu lkaya, waan iska daayey buuri dabkii oo facaada salaam tasliimu, salaamtii baa iisoo noqday, malaa'igta caadi bay igu soo noqotay, ii salaamaysa buuri. Marka jiradu way fadli badan tahay go jiradu. Cimraan bin Xuseen hada kaana mariidan buu ahaa bilbawaasiir, cudurka baabasiirka la yidhaha buu qabay, wa kaana saabiran wa raadiyan, nin sabar badan buu ahaa, kuna yani kuna sabraayo raalli ku ah. Qaala wuxuu yidhi: kaanat ilmalaa'ikatu taslamu calaya, malaa'igta ay salaami jirtay, fii khalwatii, xataa tadaawaytu, ilaa isdaaweeye, bilkayi, waan isgubay, falam yusallimuu calaya, mayna isalaamin, fataraktu lkaya, dabkii baan iska daayay, wasallamtu amrii, amarkaygii baan ilallahi, ilaahay u bandhigay, tacaala korahaye. Facaadat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii baa soo laabatay, taslamu calaya, ayadoo isalaamaysa, takriiman lahu wa tabarukan bihi radia allahu canhu. Malaa'igtii baa barakaysanaysa, way salaamaysaa, wayna barakaysanaysaa. Cimraan bin Xuseen saxaabi cajiib u ahaa. Culummada waxaanu ka maqalnay aayaadda, waayo anugu aan ka soo naqlinay culummada, Cimraan bin Xuseen magaciisa markii la sheegay ducada waa la aqbalaa. Mar alle markii magaciisa lasoo qaado, haddaad Ilaahay barido, ducada waa mustajaabo. Dembigeena Allaha dhaafo. Ducadeena in la aqbalo maanta aad baan ugu baahannahay. Dembigeena Allaha dhaafo, gaaladana Allaha jebiyo. Cudurka maanta noogu weyn waxaa weeye Maraykan iyo xulafadiisa inuu Ilaahay baabi'iyo, Allaha baabi'iyo. Cimraan bin Xuseen barakadiisa iyo dadka ahlu khayrka o dhan ba barakada insha Allah. Rawaahu Muslim, xadiidka Imaam Muslim baa wariyey fi tamatuc. Can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qarana alxaja, xaj buu nabigu xariiriyey, iyo walcumrata, fadaafa lahumaa, labadoodii buu dawaafay, dawaafan waaxidan, hal dawaafaa ku filan de way isdhex galayaan. Rawaahu Tirmidi waxasanahu. Idkhaalu lxaji cala alcumrati, xajkii oo cumradii la dhex geliyo waay, waa xajii cumro la isdhex geliyo. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalad waxay tidhi: kharajnaa, waan soo baxnay, maca nabiyi sala allahu alayhi wasalam fii xajati alwadaac. Faqaala wuxuu nabigu: man araada, ninkii doonaya, an yuhila bixaji, inuu xamrado, iyo wa cumratin, falyafcal, ha sameeyo. Ninkii doonaya xaj iyo cumre inuu xarmado ha sameeyo. Waman araada an yuhila bixajin, xaj keliya inuu xarmado ninkii rabana, falyuhila. Waman araada an yuhila bicumratin, cumro keliya ninkii raba inuu xarmadana, falyuhila. Wa ahalla rasuulu llahi sal allau alayh wasalam bilxaji, wa ahalla naasun macahu, dad baa la xarmaday. Wa ahalla naasun bihimaa, dadna waxay xarmadeen labadii xaj iyo cumrabo. Wa ahalla naasun bicumratin, dadna cumro kalixay soo xirteen. Wa kuntu anigu waxaan ka mid ahaa bay tihi Caaisha haddaan ahay, miman ahalla bicumratin, dadka cumro keliya soo xarmaday, tamatuc baan ujeeday leedahay. Uma qaala nabiyu sala allahu alayh waslam, nabigu wuxuu yidhi: man kaana macahu hadyun, hadya ninkii wado, falyuhilla bilxaji, waayahay, xaj ha xarmado, maca alcumrati, uma laa yaxilu, yuusa xalaal noqonin, xataa yaxila minhumaa jamiican, ilaa uu labadoodii ka xalaal noqdo, xajka acmaashiisa ay dhamaadaan. Faqadimtu Makata, makaan soo galay, wa ana xaa'idun, anoo dhig qabo.
Intaana Maka soo gelin baa dhiiggi igu dhacay bay leedahay. Walam aduf, maana dawaafin, bilbeyti, beytka, oo cumradii haddee inaan guto acmaasheeda baa ii suuroobi weydo, dhiiggii baa iga celiya de. Walam aduf bilbeyti walaa bayna safa walmarwati, safa iyo Marwa dhexdoodana sacyigii maana samaynin. Fashakawtu dalika ila nabiy baan u sheegay sala allahu calayhi wasalam, saasaa igu dhacday oo cumradii dee dhiiggaasa iga hor istaagay baan idhi bays. Fa qaala wuxuu yidhi: unqudii ra'saki, madaxaaga iska furfur. Madaxa barka horey soo dabatay markay soo xarmanayse. Unqudii ra'saki, madaxaaga furfur, wamtashidii, shallayso, waahillii bilxaji, xaj xarmo, xaj iska xarmo, wadacii alcumrata, cumrada iska daa. Maxaa lagaa hor istaagay acmaasheedii. Fafacaltu, waan yeelay. Falamaa qallayna alxaja, xajkii markaan dhammaysanay, arsala lii nabiyu, nabigu wuu i diray sala allahu alayhi wasalam, maca Cabdiraxmaan bin Abi Bakr, waa walaalkeeda, ila Tanciim, meesha Tanciim la yidhahdo ii diray. Factamartu, markaasaan soo cumraystay. Cumradaa laga soo xarmadaade markuu xajku kuu dhamaado, haddaad cumradii doonayso, Tanciim meel la yidhahdaad u kacaysaa wey. Baabuurta ka shaqaysaa iska taagan oo Tanciim, Tanciim, Tanciimtaasi ku haynaya. Meel saa usii dheerna maa, xilliga xaramka unbaad ka bixiyo, waxaad tegaysaa xilliga unbaad ubaxaysa, meeshaasaad cumro ka soo xarmanaysaa. Cabdiraxmaan baa laygu daray marka walaalkaya yaa maxramkeeda aha ayuu nabigu ku daray. Factamartu, faqaala wuxuu yihi nabigu: haadihi makaanu cumrataki, cumradii horey kaaga tagtay waa kan, midanaa kuga kada cumradii kuu suuroobi weyday waay tanaa bedelkeeda wey, haddaad gudatay cumradii. Rawaahu lkhamsatu ila Tirmidiy. Almabiitu bidiiduwan, meesha Diiduwan la yidhaahdo oo la baryo, iyo wa dukhuulu Makata nahaaran, Maka oo maalinimo lasoo galo. Waa sunne markii yani Maka lagu sii socdo, meesha Diiduwan la yidhahdo Maka korkeedaa la baryi, markaasaa maalinimo Maka la geli. Can Naafic waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana bna Cumar, Cabdullaahi bni Cumar, kaana wuxuu ahaa laa yaqdamu Makata, Maka mid aan gelin, ilaa baata, wuu baryi jiray, bidiiduwan, meesha Diiduwan la yidhahduu baryi jiray, xataa yusbaxa, ilaa uu waaberisto, wayaktasila, uu qabaysto, uma yadkhulu Makata, makuu geli jiray, nahaaran, maalinimo. Wa fii riwaayatin: waidaa nafara min Makata, Maka markuu ka baxayana, mara bididuwan buu sii mari jiray, wa baata biha, wuu baryayey, xataa yusbixa, ilaa uu waaberisto. Wayadkuru, wuxuu sheegaya Cabdullaahi bni Cumar, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama facalahu, nabigaa sidaa sameeyo. Mutaabacada nabigu aad ugu dagaali jiray Cabdullahi bni Cumar. Zaada fii riwaayatin: wa musallaa rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyay Cabdullahi bni Cumar, rasuulku meeshii uu ku tukadayna calaa akamatin, meel taag ahay ahaatay, khaliidatin, oo adag, asfala min almasjidi, masaajidka ka hooseysa, aladii buniya hunaaka, masjidka hadda meesha Diiduwan la yidhahda laga dhisay, masaajidka meesha hadda uu ku yaalla, meeshuu nabigu ku tukaday wax yar bay hoos ka ahayd, meesha hoosteeda ku tukaday. Rawaahu lkhamsatu ila Tirmidiya. Can ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sal alay wasalam dakhala min kada, yuu ka soo galay nabigu, min asaniyati alculyaa buu ka soo galay, dhinaca koruu ka soo galay, allatii bilbadxaa, wa kharaja min asaniyati sufla, tii hoosena wuu ka baxay. Rawahu lkhamsa. Addawaafu bilbeyti, beytka oo la dawaafo. Qaala allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi: wacahidnaa ilaa Ibraahim, waxaanu amarnay buu ilahay leeyahy, anu waxyoonay, Ismaaciila, an tahira beytii, beytkayga dahira, lidaa'ifiina, kuwa dawaafaya, iyo walcaakifiin, kuwa ku ictikaafayo, warukaci sujuud, kuwa raakiciinta oo saajidiinta, waa kuwa musaliinta oo ku tukanaye, u dahira beytka oo nadiifiya, saasaanu amarnay baa ilahay. Ay Kacbada musharafada aha loo jeedaa beytka wey. Can Caaishata radi allahu canha qaalad, waxay tihi: awalu shayin, shay midkii ugu horreeya, bada'a bihi nabiyu, nabigu uu bilaabay sal allahu alayh wasalam, xiina qadima Maka, Maka markuu soo galay, an tawada'a, inuu weysaystay bay ahayd, uma daafa bilbeyt, markaasuu beytka dawaafay. Rawahu Bukhaariy. Can ibni Cumara radi allahu canhuma qaal: kaana rasuululahi, rasuulka ilahi wuxuu sal alay waslam, idaa daafa fi lxaji waalcumra, xaj iyo cumro markuu nabigu dawaafayo, awala maa yaqdam, markuu soo galo marka ugu horayso, fa inahu yascaa, wuu ordayey, alaaata adwaafin, saddex dawaaf, bilbeyti, beytka uu dawaafayo. Dawaafka ugu horeeyo markuu dawaafayo waa dawaafulquduumkii. Haddana markuu soo noqdo, Carafo ka soo laabta, dawaafu ifaadihii. Mar alla markuu dawaaf samaynayo, saddexda u horeyso wuu ordayaa. Waa sunnadee saxaa u horeysa in la ordo xoogaa, yacni yara socod boob, orod iyo isku yara jeclo wax ruuclahaan oo xoogaa waaye socod boob baa la yidhaha, tilaabsi xoogaa yara orod u yara ku yara dhow orod yuu samaynaya. Marxaban, oo saasuu u degdegayaayo waaye, macnaa saasuu samaynaya, ildibaacna wuu samaynaya, wuu jimatuuraya, wuuna ramalna wuu samaynayaayo, wuu socodboobaya, wuu ordaya. Uma yamshi arbacatan, afarta dambana tartiib buu isaga soconayay. Uma yusallii sajdatayni, laba ragcadood ayuu tukanayay, ragcatu dawaafkii wey, maqaamu Ibraahim. Uma yaduufu, wuu dawaafay, bayna safa walmarwati buu markaa dawaafay sacyigii. Rawaahu lkhamsatu walafdu Tirmidi. Lamaa qadima nabiyu sal ly sl, markuu soo galay Makata, dakhala almasjida buu galay, fastalama alxajara, dhagaxii buu salaamay. Uma mallaa, wuu socday, can yamiinihi, dhinaciisa midiguu u socday, dhinaca midigaa laga soo wareegtaade. Faramala alaaan, saddex buu orday, wa mashaa arbacan, afarna wuu socday.
Alaaan saddex buu nabigu orday oo socod boobay, wa mashaa arbacan, afarna wuu socday. Uma ata almaqaama, maqaamu Ibraahim buu nabigu yimid, maqaamu Ibraahim. Faqaala wuxuu yidhi: watakiduu, ka yeesha, min maqaami Ibraahiima musallan. Aayaddaasuu markaa aqriyey. Fasallaa ragcatayni, laba ragcadood buu nabigu tukaday. Waalmaqaamu baynahu wa bayna albeyti, maqaamu Ibraahiimkuna asaga iyo kacbada dhexdooduu ahaada nabiga, oo maqaamu Ibraahimka dhinacaasaa laga maraya, xagga kacbadu kaasoo maraya markaas. Uma ata alxajara, xajaru aswadkii buu haddana u tegay oo fastalamahu, wuu salaamay nabigu, wuu salaamay. Uma kharaja ila safa, yani safa xaggeedu u baxay. Adunuhu, waxaan u malaynayaa, qaala inuu yihi nabigu: ina safaa walmarwata min shacaa'ir illah. Aayaddaasuu markaa haddana aqriyey oo markaa sacyigii buu bilaabay safa iyo marwo dhexdooda. Wa fii riwaayatin: kaana rasuulullahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama idaa daafa, markuu dawaafaya, dawaafahu alawal khaba halaaan, saddexda u horreeya wuu degdegi jiray, wa mashaa arbacan, afarta dambena tartiibuu u soconayay. Can Ibni Cabbaas radi allahu canhuma qaal: qadima nabiyu, nabigaa soo galay sala allahu calayhi wasalam iyo wa asxaabuhu. Faqaala almushrikuuna, gaaladii baa waxay yidhaahdeen: innahu shaniya yaqdamu calaykum, waxaa soo gelaya wafdun, wafdi, wafdigaasoo wahanadhum ay laciifisay xumaa Yasriba, meesha Yasriba la yidhahda qandhadeedii, waa Madiinay u jeedaan way, ay nabigii asxaabtiisii bay ku wadaan. Qolo wafdi ahoo yani Yasriba qandhadeedii ay aad u jilcisay ayaa soo socdo. Fa amarahum, marka ay idinsoo agmarayaan qaqabta, saasay ku tashadeen way. Markaa nabiga waa loo waxyooday, markiiba waa loo sheegay amarkii. Fa amarahum nabiyu, nabigaa u sheegay sala allahu calayhi wasalam, an yarmuluu alashwaada, an yarmuluu, inay socod boobaan ay ordaan, alashwaada halaaata, saddexda dawaafee u horeeyo, wa an yamshuu, inay socdaan, wamaa bayna rugnayn, labada rugni dhexdooda waay. Oo rugnigan xajaru aswadka iyo midka kaleo ku xiga dhexdiisa markaas ayaa mushrikiintu fariisan jireen. Meesha ayagu ay fadhiyaan baa waxaa lagu marayaa socod xuguf xuguf ayadoo ord la leeyahay. Markii dhinaca kale laga wareegtana tartiib baa laysaga soconaya. Ayagaa la tusayaa un waxaan intii go'a sidaas yani kilkisha loo geliyo jinta wax weyn laga dhigo yaa soc orod lagu agmaraya. Markay la yaabeenba waxay yidhahdeen: kuwan kuwo weligood jiradaybo maba aha wey. Xikmaddii markii hore loo jiday saasay ahay. Wa an yamshuu maa bayna rugnayn. Walam yamnachu, kama mancina, an yaamurahum, nabigu inuu amro oo an yarmuluu alashwaada kullahaa, dawaafkao dhanba inay ordaan, ila alibqaa'u calayhim, yacni inuu dhibo ayuu nabigu ka yaabay oo markaas naxariis darteeda ayuu markaas yani afarta dambe oga dhaafay, uu yidhi afarta dambe tartiib isaga socdo. Wazaada fii riwaayatin: faqaala almushrikuuna, waxay yidhaahdeen: haaulaa'i kuwan aladiina kuwii miyaa zacamtum aad sheegayseen ana alxumaa qandhadu wahanadhum inay daciifisay, innahum ayagu ajladu way ka xoog badan yihiin min kada wa kada. Wax adduunyada la xoog aba ma jira, ayagaa dadka ugu xoog badan way, wax taaban kara ma leh. Rawaahu lkhamsatu. Can Ummi Salamata radi allahu canha qaalat: shakawtu ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan u sheegtay annii anigu mariidatun, inaan xanuunsanahay. Faqaala wuxuu yihi nabigu: duufii, dawaaf, min waraa'i nnaasi, dadka gadaashiisa, wa anti raakibatun, adoo gaadiidkaaga iska saaran, halkaa dadka gadaashiisaa ka dawaafo. Markaa meeshaa ka ishaaro, yani salaamta xajar aswadkina halkaa ka ishaaro. Faduftu, waan dawaafay, wa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam yusallii, uu tukanayay, ilaa janbi lbeyt, beytka dhinaciisuu ku tukanayay, wahuwa yaqra'u, uu aqrinayo, waduuri wa kitaabin masduur buu markaa nabigu aqrinayo. Rawaahu lkhamsatu ila Tirmidiy. Istilaamu alxajari alaswad, xajar aswadkii oo la salaama gacanta la saaro, waruknayn, labada rugni oo yamaaniyeenka liyaa, walmultazam wey, meesha multazam liyaa. Can Ibni Cabbaas radi allahu canhuma can nabi sal lay slam qaala wuxuu nabigu: nazala alxajaru, xajaru aswadkii baa soo degay. Alxajaru laswad, nazala alxajaru aswad wuu soo degay, min aljannati, jannadaa laga soo dejiyey. Wa huwa ashaddu, asagoo ka daran bayaadan xagga caddaanta, min alabani, caanaha. Fasawadadhu, waxaa madoobeysay, khadaayaa bani aadam, bani aadamka say u taabanayeen dembigoodii baa sidaa u madoobeeyey. Wa canhu waxaa laga wariyey can Ibni Cabbaas can nabiy sal lay slam qaala wuxuu nabigu fi lxajari, xajaru aswadku wuxuu u yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, layabcasannahu allahu, ilaahay baa soo bixinaya, yowma alqiyaamati lahu caynaani, asagoo laba indhood le, yubsiru bihimaa, uu wax ku arkayo, wa lisaanun, carab buu leeyahay, yandiqu bihi, hadlayo, yashhadu, wuu u markhaati kacaya, calaa man istalamahu, ninkii salaamay oo dhunkaday, bixaqin, si xaqa yani ku salaamo ku dhunkaday. Rawaahuma Tirmidiyu waxasanahuma. Can Cumara radia allahu canhu anahu jaaa, wuu yimid Cumar bn Khadaab, ila alxajari alaswad, xajaru aswadkii buu u yimid, faqabalahu, wuu dhunkaday. Wa qaala wuxuu yidhi: innii anigu aclamu, waan ogahay, annaka xajarun, dhagax inaad tahay, laa taduru walaa tanfac, wax ma dhibaysa, wax ma anfici kartid. Walowlaa anii anigu ra'aytu nabiya, nabiga haddaana arkin sala allahu calayhi wasalam, yuqabiluka, asagoo ku dhunkanaya, maa qabaltuka, kumaana dhunkadeen wey. Mutaabacada nabiga marka u yeelayaa buu leeyahay. Markaa xajar aswadka dhunkashadiisa iyo salaamtiisa labaduba waa sunno. Rawaahu lkhamsa. Wa qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi radia allahu canhuma: lam ara nabiya, nabiga maan arag sal allahu alay wasalam, yastalimu, asagoo salaamaya, min albeyti ila ruknayni alyamaaniyeyn, labada rugni oo yamaaniyeynka la yidhahda mooyaane, labadaas buu nabigu yani uu salaamayay. Wa fii riwaayatin, yani midka xajar aswadka iyo midka kaleo ku xiga waay. Daafa nabiyu sala allahu alayhi wasalam, wuu dawaafay, fii xajati alwadaac calaa baciirin, neef geel uu ku dawaafay, yastalimu rukna, asagoo salaamaya, bimixjanin, bakooruu ku salaamaya, waa ishaaro saasuu ugu salaamaya.
Rawaahu lkhamsatu. Wa fii riwaayatin kulamaa ataa, markuu yimaada, cala rukni, rukniga markuu soo maro, waa xajar aswadkii, ashaara ilayhi bishayin buu ku ishaarayo fii yadihi, wa kabara, wuuna takbiirsanayay. Can Camr bni Shucaybin radi allahu canhuma can abiihi qaala: duftu maca Cabdillaahi, Cabdullaahi bin maciisa ayaan dawaafiyo, Cabdullaahi bin Mascuud. Famallah, wuu socday, xata istalama alxajara, ilaa uu xajaru aswadkii salaamay. Wa aqaama, wuu ku yani bayna arukni waalbaabi, yani wuxuu ku nagaaday ruknigii oo yani xajaru aswadka uu ku jiray iyo walbaabi, albaabkii weye, waa albaabka Kacbada meel irid oo laga galay leedahay. Fa wadaca sadrahu buu saaray laabtiisa, wajha wejigiisi iyo wadiraacihi labadiisa dhudhun iyo wakafeehi haakada, wa basadahumaa wuu fidiye basdan. Uma qaala, wuxuu yidhi: haakadaa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam yafcalhu. Saasuu ugu tiirsaday wejigii iyo gacmihii wax dhamaan, xabadkiibuu saa u saartay wey Kacbadii. Markaasuu halkaas. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Maaja. Can Cabdiraxmaan bni Safwaan radi allahu canhu qaal: lamaa futixat Makata, Maka markii la furtay, qultu, waxaan idhi buu yidhi: laalbasanna waan xidhanayaa siyaabii, dharkaygii, fala anduranna, waan fiirinayaa, kayfa sidii yasnacu rasuululahi uu samaynaya sala allahu alayhi wasalam. Fandalaqtu, waan tegey, fara'aytu, waan arkay, qad kharaja, asagoo ka baxay, min alkacba, huwa iyo wa asxaabuhu, wastalamuu lbeyta bay yani salaameen, yani min albaabi ila alxadiim, baabkii ilaa xadiim ay ka soo gaaraan. Meesha yani Xujru Ismaaciil yaa la yidhaha xadiimka inta udhaxayso iyo albaabka Kacbada inta udhaxaysa xadiim la yidhaha. Waqad wadacuu khuduudahum, dhabankooday saareen, cala albeyti, beytkay saa u saareen, wa rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam wasadahum, nabigu dhexdooduu ku jira, asxaabta dhexdoodu ku jira. Rawahu Abu Daawuud. Can Jaabir radi allahu canhu qaal: qara'a nabiyu, nabigu uu akhriyay sal alay slam, fii ragcati dawaaf bisuuratay ikhlaasi buu ku akriyey. Markuu dawaafku dhammaaday, laba ragcadood baa yani maqaami Ibraahim lagu tukanaya, soo maaha? Ikhlaaska iyo wuxuu ku tukaday qul yaa alkaafiruun way iyo waqul huwa allahu axad, bisuuratay likhlaasi, ikhlaaska labadiisa suuradood, qul yaa ayuha alkaafiruun iyo waqul huwa allahu axad, labadaas ilaa ku tukata waa sunno. Rawaahu Tirmidi wa Axmed wa Muslim. Allah subxana wa tacala.